Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada warkayga caawa ugu doorka roonana waxaa ka mid a:
Qolyihii Somaliland u dirtay Israa'iil oo soo laabtay iyagoo ku jira harbe midho side, hawli kama tegin habaarsow dheer. Wasiirka madaxtooyada Somaliland oo booqday sudaanka guud ee beelaha Habarta. Wasiirka duulista iyo hawada Somaliland oo isaguna booyado biyaa kula itaalay deegaanadii uu ku aayoon jiray. Lafta Gareen oo ku biiray duubiwadaagta dhaarsan. Ina Cali Daarood oo ku jira casaanyadu dhankii loo eryaba way u cararta. Somaliland oo ku wargelisay bulshada in qofkii bisha Soonfur arkaa uu saldhigga dhexe iska xaadiriyo, iyo weliba Sacuudiga oo isla soo taagay in gantaalihii Iiraan ay galeen araggii bisha Shuwaal.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeena caawa ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe saara, dhammaantiin muuqaalada si share gareeyo, sii fogeeyo, meel gaarsiiya. Wixii fikriya faalaada haysaana xagga hoose noogu soo xariiqa. Aad baad mahadsantiin meel kasta joogtaan. Ugu horreyn aan ku bilowno barnaamijkeena. Wasiirkii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Khadar Xuseen Looge wuxuu maanta gurigiisa ku booqday suldaankii guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi. Bal ka waran.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi. Wasiirku aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu booqday mid ka mida salaadiinta orijinaalka ah ee ku hadhay beelaha Isaaq. Run ahaantiina inta markaynu runta usoo baydhno, dee labadaas suldaan ee midna tegey, midna imanka uu dee ninka weyn yahay ayaa horta Isaaq leeyahay.
Waa Suldaan Cabdilaahi iyo
Iyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Allah u naxariistee.
Waa garta.
Suldaanka saddexaad ee uu lahaa dee beelaha Isaaq waxay ahayd dee Habar Awal oo beelaha Subeer Awal oo iyagana dee muu soo dhowaan suldaankii orijinaalka ahaa. Sidoo kale isna waxaa jira dee suldaankii guud ee beelaha Somaliland oo ah suldaanka beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Suldaan Cali Shire.
Waaya, maxaad ka wadaa originaalka habar?
Originaal waxaa la yidhahdaa boqortooyada saddexdaa imaka aan sheega dee waa qadiimi. Waa waxaa weeye waxa kale waa dabaqalooc.
Iminka Suldaan Xasan iyo Maxamed Casiima dabaqlooba.
Maya, aan si kugu sheego. Ma wixii uu nool yahay suldaankii nin 80 jira ama 90 jira oo kale uu ka nool yahay oo intaas suldaan ahaa waa originaal. Waxa kale dabaqalooc bay noqonayaan.
Waa gartaa.
Intooda badani.
Waaya, ujeedka uu wasiirku maanta u booqday maxay kula tahay?
Waxay u ila tahay waxa weeyaan dee uu ka ducaysanayey. Waxa weeye waana arrin sir ah uu fahmay weeye. Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali wuxuu ka mid yahay, waa nin imika dhowriya 90 jira. Weliga xaaraan afkiisa ma gelin. Weligiina lama arag isagoo meel xun taagan oo saqajaar ah. Lama arag isagoo si xun wax u cunaya. Lama arag isaga oo kala qaybinaya ama dee magacya u kala samaynaya beelaha Habar Jeclo. Lama arag isagoo beelaha Habar Jeclo u kala abtirinaya. Sida dhacda imanka ay ku dhaqmaan qaarkood. Waxaa taagnaa shirka beelaha Reer Yunis oo ka socda Caynaba ayaa laga soo celiyey Xirsi.
Waa garta.
Suldaanku wuu soo hadla. Wuxuu ku yidhi lagama celin karo.
Waa garta. Sababta lagu celin karo maxay ahayd?
Macni shir siyaasadeed maaha baa lagu yidhi. Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahinba markaa way joogeen meesha.
Shirka way fadhiyeen.
Way fadhiyeen. Dee lagama celin kara buu yidhi.
Idibooyinka fadhiya leene.
Haa, dee uma looma kala abtirin kara buu yidhi.
Beelaha Habar Jeclo.
Muuse Bixi maaha, cali waxaa joogay ninka cas iyo ninka dheer reer Daahir.
Maxamed Kaahin iyo baa joogay markaa fadhiyey iyo Xashi. Isagana qaab markaa mucaarad ahaan.
Mucaarad ahaan baa dee malaa loo diidayo. Markaa Muuse lagula itaalayay in la geeyo
Cabudha madaxtooyada.
Wuxuu yidhi ciddaa geynaysaan idinka idin jirtaa oo codaynaysaan. Laakiin haw kala abtiridina buu yidhi.
Ninku waa nin Habar Jeclo ah.
Ninkaa gaaban iga sii ahaa sii daaya buu yidhi.
Waa garta.
Suldaanku Habar Jeclo daayo beelaha Isaaq ayaanu kala abtirin. Maanta suldaan da'diisa ahay Somaliland kuma noola aan isaga ahayn. Maadaama macal kuwa xagga suldaannimada kaga dheere beelaha Warsangeli ka soo jeeda, qof ahaan marka la eegada isagaa ugu weyn maanta salaadiinta.
Waa run.
Maanta wasiirka madaxtooyadu wax dadka kala garan waaye buu garta inuu ninkaa u tago, inuu ka soo ducaysto, kolley tale kusiiya, talada inaad qaadato.
Ayaad rajinaysaa.
Dardaarankiisa inaad qaadato, inaad dardaarankiisa qaadatid, taladiisa qaadatid. Waxa ay garan waayeen kuwii Habar Jeclo.
Ee wasiirada.
Annaga niyo maanta dee annaga habaar baa nagu dhacay dee. Deelkiis baa deedna loo keena.
Wax gali kara.
Waxaa la keenay dee ninka kan haddii midinka le dalka dambaaba. Annaga wuu eega eegado. Waxaad moodaa in lasoo qaran soocay baad moodaa nimanka.
Wasiirada ah.
Wasiirada iyada.
Waaye, oo waxaa Khadar gartay maanta iyagu way gari waayeen.
Walay ka taho, bilay ka taha.
Waaye.
Nin dhaqan garanaya kuma jiro horta, nin dhaqan garanaya kuma jiro.
Waaye.
Oo nin dadka wuxuu isu yahay garanaya kuma jiro.
Waaye.
Oo nin dadka isku soo dhaweynaya kuma jiro.
Waaye.
Oo nin xaaladda dadka xog waraysanaya kuma jiro.
Waaye.
Oo nin odhanaya deegaanadiina maxay qabaan kuma jiro.
Waaye.
Oo waxa weeyaan inamada iyadu waxaad moodaa waxaan la yidhahdo maaragtay applicationka la soo kordhiya AI-ga la yidhahdo. AI baa anaga naloo keena maanta. Reerkii Habar Jecle la odhan jiray, ama balasa ha noqdo, ama wuxuu doono ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama wasiir ku-xigeen ha noqdo, ama barnaamij kale ha noqdo, hal nin baa jooga maanta, hal nin baa ka jooga. Dhowr goor baa madaxweyne
Oo macnaha xil hayo oo xukuumaddaas magacooda.
Ha.
Muxuu yahay kaasi kuma?
Waa ninka baanka haysta.
Ninka baanka haysta.
Ninka baanka jooga ayaa horta aniga uu noo keenay.
Wax macadoo soconaya.
Ayuu noo keenay Ciro.
Waaye.
Inankaa baanka haystaa Habar Jeclo oo dhan buu metelaa dee. Ninkaasu dee Somaliland oo dhan buu metelaa. Habar Jecluu metelaa.
Waaye. Cid kaloo matasha laakiin.
Aabihii iyo awowgii iyo awowgiisii kale ayaa dee mateli jiray. Dowladdii. Anigu madaxweynaha horta guddoomiyaha baanka dhexe aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya.
Madaxweyne Habar Jeclo guddoomiyaha baanka dhexe ka haysa leedahay.
Iyo ka haysaa.
Halkaa kala noqnoqo.
Dee ama ku noqo ama ku noqono.
Ama joogaan doonaa.
Dee dowlaha iskama joogaan.
Waaye calow, qolyihii aynu dirnay sida tan iyo Talaabiib ee biyaha soo baranayay magaran maantay kasoo degeen Cigaal International Airport. May soo dhamayn dirtaba?
Maxaa soo way xiiqsanaayeen ba intay meesha tageen. Saa markay tageen baa lagu aftaxay dee gantaali.
Waa gartaa.
Way soo laabteen.
Waa gartaa.
Waana nabad yimaadeen.
Waaye.
Farsamadii mid kumeel gaara lasoo baro fudud imarka.
Oo maxay ah?
Waxaa kale way u laabanayaan.
Marka dagaalku dhamaado.
Ha, marka dagaalku dhamaada haddii eebaydmo.
Waaye, iminka farsamo la soo baray maxay tahay?
Waxa weeyaan sida biyaha badda loo macaaneeyo.
Ma biyaha badda dhalana?
Waayo dunida dhan biyaha badda cabtaaye. Caalamkan aad arkaysaa biyaha badda buu cabaa.
Waa yahay, mar haddaynu biyihii badda ma macaanin karayno, maxaynu wax kale uga baahannahay badde?
Dee waxa weeye waa inta ugu yaree ay soo barteen weeyi.
Waa Oo imika way garanayaan badda.
Oo waayo waxay la Xaalad qarba qarba waa taqaanaa, xaalad dagaal waa taqaanaa.
Waa run.
Qolada Soomaaliya meel walba iminka waxay bilaabeen waa xadiisey, waxa weeye waa wacdiyey. Waxaad moodaa sida loo naqdiyayo Israa'iil waxay u egtaa inaanay hore u jiri jirin Israa'iil oo maanta la ogaaday. Markay Somaliland aqoonsatay Ayaa nin waliba soo fadhiistay.
ayaa la ogaaday hadda.
Kase waxaa lasoo daliishanayaa aayaadkii Yuhuud iyo Nasaara Ha.
ka hadlayey. Waaye.
Soomaalidu diinta weji keliya u adeegsataa, marba waxaa taagan bay u adeegsataa.
Waaye.
Iminka haddeerto dagaalka Eerar markuu yimi ama markii inaga layna aqoonsaday, diinta ay soo wada qaateen, soo maha?
Waa run.
Diintan ay soo wada qaateen dee waa sax oo sida loo akriyayo sida loo wadaa dee waxba kama qaldano. Dee diintu waa tii Ilaahay soo dejiyey, dee furqaan wey.
Waay.
Laakiin waxaad moodaa diintana sida looga hadlaya innaga dhexdeena markay joogto, innaga Markay dhexdeena joogto inayna diin haysan baa la moodaa, igu wallaahi igu bilaada.
dhexdeena. Waa garta.
Dilka iyo dhaca iyo maxaan ku dhahdaa falxumada iyo meydadka la jiidjiidayo waxaa laga dhigaa meel walba lagu sheergaraya. Haddii qof la dilay oo Soomaaliya oo muslina oo sunniya oo wax jirin ayaa meydkiisa oo kuwa qoomiyadaha kale haddaynu islayno meydkooda waynu ixtiraamnaa gowladii. Innaga Kenya meydkeena waxaa lagu wareejiyaa baraha bulshada iyadoo la jiidjiidayo.
Waa meydka Soomaalida.
Marka Soomaalida.
Waay.
Waxaa markaa waxaad moodaa marka inaynaan dan iyo muraad midna aynaan dee ka lahayn. Marka ay Carabta gaadho ama Eeraan gaadho ama ay xaggan u kacdo ayaynu diinta inagu si wanaagsan ayaynu u dhignaa, soo maha? Waayahay, marka waxaa la yidhi beri baa beryaa ka mid ah ayaa ninkii la odhan jiray Michael Mariano dee Kristan buu ahaa. Ilaahay uga meel yeele. Ila Ilaahay siduu doonaa buu yeelaa.
Waa rune.
Waxa weeyaan Allaha yakfiru dunuuba jamiican weeye dee Ilaahay.
Waa run.
Addoomaha dhan buu dembigooda dhaafi kara, agtiisa waxba kama aha.
Waa run.
Marka waxaa la yidhi beri baa beryaa ka mid ah nin Xaaji Xasan Geele la yidhaaho oo xisbigii SNL ahaa ayay isgaleen. Dabeedna maalin walba aayad buu soo qaataa. Maalintii dambaa la yidhi Sheekh Xasan Geelle ama Xaaji Xasan Geelle waa sheikh diinta aada u yaqaana. Marka Mariama yidhi walay ka tagan marka aqoon. Waaya baa lagu yidhi. Diinta wuxuu ka yaqaanaa aayad anigay qusaysa buu yidhi, inta anigay qusaysa.
Ayuu diinta ka yaqaana.
Yaa ayuha aladiina aamanuu jaahida alkufaari walmunaafiqiina waqlid calayhim inaa lillahi wa inna ilaahi raajiun. Qosol baa la wadaa.
Inta aniga i khusayso keliya.
Maanta waxaad moodaa Aayadda Yuhuud iyo Nasaare sheegaysa inay maanta soo degtay baad moodaa.
Iyadoo weligeed ba jirtay.
Weligeed bay jirtay.
Oo dadkuna Qur-aanka ba ka yaqaanaan.
Waxay soo degtay 1400 oo sano ka hor iyo weliba dhowr iyo afartan.
Waa garta.
Xilligii dee Nebiga caleyhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey.
Ayay soo dejiyeen.
Haa, ayay joogtay.
Waay.
Waxaad moodaa maanta inay baral tahay.
Oo Soomaali oo dhan ba ay intaa Qur-aanka intaa ka taqaano.
Soomaali oo dhani. Haa.
Waay.
Maanta intii bay ka taqaanaa Somaliland soo aqoonsiina maysi. Iyagu Nasaare way la joogaan, qolada baanay la lahayn xidhiidh, soo maha? Aayaddii intii Nasaare sheegaysa way nasakhe, way ka saareen meesha. Waxay leeyahay Nasaaradu iyagu waa sax dowladee oo inamadan dee xalaala fadhiya ee fariidada ah ee xiniya afar xiniyoodada ah marka ay dhaaf Soomaalidu dhaafayaan maarata saasay yidhahdaan. Sida Xasan Sheekh soo berigii saa ma odhan? Maantina weytee uu Abiy Axmed la joogayna ya waa kiisaa yidhi.
Waaya.
Diinta Islaamku Ilaahay mooyaane cid kale oo madaxa loo foorariyo Walay ka tahay, bilay ka tahay, cid qiil ku helaysaana Ma jirto.
ma jirto. Ma jirto.
Maalinta qiyaamaha waxaan ku hor keenayaa adigoo sidaa leh.
Oo qof bilaadan oo kula mid
oo maxaa gali jira? Ilaahay qayrkii baa isu sujuuday. Dee Madaxweyne Xasan Sheekh doorkiisii hore wuxuu saa madaxa lahaa May Kibaki oo dhintay, Mwai Kibaki baa la odhan jiray. Madaxweyne hore Kenya.
Oo dhintay.
Waxaa kaloo la arkayay meydadkii askartii lagu laayay gobollada dhexe ee Kenyaanka ahay. Kadaalig buu ahaa.
Wuu sujuudiyey. Lama arkayo waxa miya?
Iyo fiqibadee.
Lama arkayo.
Lama arkayee. Aayaddu hadeer bay soo degtay aayadda.
Oo aqoonsigaasay malaha.
Aqoonsigaas unbaa keenay.
Waaya calow, wasiirkii duulistii hawadu deegaanada Lay Baday Faraweyle ayuu 60 booyadooda biyaa gaarsiiyey.
Ma kuwan booyada kuwan saaran baa mootooyinka?
Ee xagge jooga?
Booyadaha mootooyinka saaran buu gaarsiiyey.
Ee yaryar ee magaalooyinka.
Magaalada.
Magaalada Hargeysa.
Xaafadaha u dhaamiya.
Maya, waar booyada caadi u gaarsiiyey, waa xaasma biyaha.
Dameer qadiya ahaa.
Waar booyadii waaweynaa caadiga ahaa.
Waa ilaa Hargeysiya goobaankeedu geeyey. Waa wasiirkii koowaadee dee horta asagoo ku mahadinaya dee xaafadoodii hadduu xasuustay. Markii hore waxay lahaayeen hawadiisu la ciyaarayaa. Hadduu xasuustay horta wuu fiican yahay.
Waaye, laakiin umalan maysi inuu booyada waaweynaa.
Laakiin kole booyaduu geeyey waa kuwa mootada saaran iyo dameer qadiya iyo waxa.
Ee magaalada Hargeysa u dhaamiya. Xaafada u dhaamiya. Walo halkaa miyaga soo hubsanaa marka halkaa?
Halkaa iga soo hubi, iga soo hubi.
Waayahay.
Waaya.
Dhinacii ceelka Xamar iyo Soomaaliya maxaad ka war haysaa?
Wala halkaa waxba wari kuma jiro. Ninkii lugta ka heebtin jiray sideed buu ahaa mise sagaal?
Lafta Gareen.
Lafta Gareen.
8 iyo 9.
Waxaa arkay isagoo caawa yidhi waxaan iska ag madoobaya Axmed Madoobe iyo Deni, laba ninoo madmadow oo Daarooda oo aan midna naxaynin oo waxa ku dhex jira aanad garanayn oo aan waxba laga arkaynin. Midna waa Axmed Madoobe, midna waa Deni. Ayuu iska ag madoobeeyey.
Waxaan ku biiray buu dhankaasaan ku biira.
Haa. Dhowr goor baa Xasan kusoo dacaldhibay oo nin la yidhahdo Xasan Eelay ayuu yidhi meesha ka qabso. Xasan Sheikh ciidamadu soo dirana alla ma guuleeyo. Weerarkana ma daayo, mar walba waa lagu kusoo dacalibayaa gawdhe. Marka waxaa la yidhi nin baa had iyo goor dagaal badnaa. Markaase waxaa lagu yidhi, war haddaad dagaal badan tahay maxaad waxay isiga celin weye?
Ila wadagaad gardaroonaya.
Haa. Wuxuu yidhi gacantana cidi igama horeyso, dhulkana cidi igama horeyso.
Xasan Sheekh baa ku jira, Xasan Sheekh baa ku jira caawa.
Wallaahi wa bilaahi wa tabtii, gacantana cidi igama horeyso, dhulkana cidi igama horeyso buu.
Weerarka Xasan Sheekh cidi kama horeyso. Tabniinkana cidi kama horeyso.
Kama horeyso. Dee niyahow anigu garan maayo si wax yihiin. Horta meesha waxbaa si ah. Maanta wuxuu yidhi xisbigii madaxweynahana waa ka baxay buu yidhi.
Ee Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh isaga damba kale hadduu ka baxiyo, haddii kale dee meeshii horta Hawiya ku urursada. Waxaase ka yaabana horta qosolkani waxa weeye maamuladii maxaa usoo hadhay? Waxaa usoo hadhay Qoorqoor. Ninkii maalintii baqiyaabay jeejeesanayay iyo Cali Guudlaawe.
Labadaa.
SSC Faadima reerkii la odhan jiray. SSC Faadimo inantii aynu dhala yaa inaga guursaday nagaa guur? Ma Xasan Sheikh baa inaga guursaday? Ma waxaa inaga guursaday maada SSC Faadimo?
Malaa de way doonanta wata halkaas joogta.
De maxay doonan tahay? Reerkeedii horena ka tagta. Mid dambana ma
Ma degin oo lama guursantii.
Ya wallahi xuquuqdeedii baan u doodaya inantaa.
SSC Faadimo. Wadee SSC Faadimo waa Somaliland, waa tii runta loo sheegay lagu yiri Somaliland waa.
Maya, hala yidhaahe ila war baa lasoo qaado, mar baaba loo soo artaa dhig galaye. Maxaa dee qaldan?
Waa lagu kala noqday malaha haddaba.
Waaya.
Sacuudigii wuxuu yidhi iska sooma niyow beritoole gantaalihii Iiraan baa hawadiiba Xidhayo wax.
Wayna daraandaree.
Haye.
Wayna daraandaree.
Waan garta.
Ila niman hoog arki jiray maahe. Laydhkiiba ka baktiyey. Laydhka marka aad la qabsato, shacaaca ku dhibaya moogta.
Waa.
Marka waxaa weeyaan dadkan iminka maanta jooga macan kuwa madaxda ahi, dee laydh iyo laydhkoodu de horta laydhkoodu keena de kale ma aha.
Wuu ku badan yahay.
Markaad iminka Sacuudiga tagto ama Imaaraadka tagto ama meel kale tagto, habeen iyo maalin kale garan maysidee.
Wixii waa
In habeen jiro iyo inay maalini jirto saacad adeegta mooye garan maysidee. Waa wac.
Waa garta.
Gawladii.
Marka wayna daraandareen.
Ta Yurubaaba iyo America qaarkeed iyo markaad tagto dee waxaa qarinayaba barafkaa dee iyo jawiyadaa kala bedbedelan moogta. Sacuudigu si wanaagsan buu yeela. 30-ka dhamaystir buu yidhi. Waxaa ka xumaan lahayd iyagoo gantaal halkaa maraya inoo soo gudbiyo ilaa bishii baa dhalatay.
Markii hore dee waxaa soo baxay warar sheegaya inay maanta beritoolaha ciid noqonayso. Gantaal bay arkay, ma laga yaabaa?
Waa indhadaraandar. Marka ku eegaan indhadaraandar awadaa kuaan fariir, laa ilaaha ila Allah.
Somaliland iyadu waxay tiri qofkii bisha arkaa saldhigaa tago.
Maxaa lagu xidhaya qofka markaa?
Yaa xidhaya saldhigga horta? Maxaa laga doonaya?
Dahaye ma qofkii soo arkay bisha hays xidha miya?
Macnihiisaa maaha, warkii baa la ansixinaya.
Qofka maxaa lagu xidhayaa? Ma dembi buu galay? Ma
Yaa xidhaya dee? Waa saldhigga a tago waxa weeyaan macnaheedu waa la xaqiijiyo qofka wax laga qoro.
Horta imika maxaa kaa siiya?
Waaye.
Saldhigga ada waxaa tidhi qofkii bisha arkaa saldhigga ha tago. Dee saldhigga maka dhaxaa labada qaybood Marka waa dembi miya?
waa saldhigga dhexe. Maya, waxbaa laga qoraya, waa la xaqiijinaya.
Laga qorayaa.
Oo la dhaarinaya.
Balaaya aragta ciidamada qofkuba wala waxa bisha inagu raajiyey.
Waa dadkii markii la yidhi
Ninkii Cumar baa waxaa inoola yimi.
Saldhigga taga buu yidhi.
Ma tageen anigu haddaan arkay dee ma tageen.
Saldhig tegi maysid.
Ninkayga sooma soomana dabeedna saldhigliyo waxaa lagaa qoro mana awoodiba karaya. Wuxuu odhan waayey masaajid hebel taga ama wasaaradda kaalaya.
Oo saldhigaasi dadku way boodayaan iyagoo arkay bay ka dhacayaan.
Waryaha, nimanka la yidhaahdo Ictisaam haddaynay ina rogin aanay fidinka u dambeeya inoo saarin, maradan ku jira ninkuma jiro, maradan ku jira qof kuma jira baan kuuri.
Iyadoo la arkay ba haddii doonto bisha caawa inagaa soominaadna.
De maxaaba la arkay? Qofkii waxa la saldhiga iska xaadiriya, maxuu saldhigada qof soomana sabcaana oo intaas soo soomana oo soo cibaadaysanayey oo taraawiix salaadii tukanayey oo taraawiix tukanayey oo tahajud tukanayey oo dharkii ciidda raadinaya oo mashquula oo caruuri ka ooyeyso oo hadduu doono isaga laftiisu xayraan yahay oo dirka kusoo arkay
bishii.
Dharkii ciidan doonaya meelaan ka doonee ma waxaan karayaa Saldhig.
saldhig. Iyo la xidho.
Ha, saldhigu waa imtixaane, ma cid baa tagtaa?
Saasay ku socota caawa 30-ka iska buuxinaa waaye.
Waa 30-kan buuxinaynaayo ma 28-kii habeenkay ahayd. Markaan salaada tukaday baan eego horta halkanay joogtay. Dad badan baan u yeedhan waan tusa. Soo halkaa ma aragtaan? Haa, bishii 30 bay ku caddaatay baan ku odhi.
Dee saldhigga taga adigu ku dhahdo.
Dambe anigu sida saxdaa baan mara.
Dee ma martaa?
Dee la yeeli maayo, anigu bishaan arkay waxa weeye.
30 bay ku dhamaanaysa. Waa lagu doonayaa.
Waxay Ramadaan bay ahayd dee.
Waa 30 ku dhamaanaysa dee.
Dee 30 ku dhamaanaysa.
Haddaba adiga ku dhahda lagu baahan yahay saldhigga.
Ma baahne walay ka tiyi bille waaba bel horaan ka dhaartay bayna saldhig tago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.